Loo fadhiyo jawaa'istoodii la guddoonsiiyo, hawshii ugu dambaysana hadda ay halkan ka socoto. Waxaynu wada ogsoonahay labadii duhurnimo ee maanta inaynu galeennay tartankii orodka dheeraa oo laga soo ordayay Jaamacadda Camuud oo la imanayay dixda Qoorgaab. Waxaa ku guulaystay dugsiga Sheekh Cali Jawhar. Waxaa sidoo kale aada ogtihiin in isla maanta ay dhacday tartankii beedku. Waxaa ku guulaysatay gabadh, iyadana aad baan ugu mahadcelinayaa. Ardaaleed, ardaaleed, ardaaleed. At same time waxaa halkaa ka dhacay xadhig jiidkii oo ay ku guulaysteen reer Ardaale. Waxaad moodaa kolley guulaha intii badnayd dugsiyada waxaa gaadhay publica. Waxaad moodaa markaa dugsiyada public inay suuga duwan dugsiyada private. Annagu markaa privateka ahayd dee waxaad moodaa ficil bayna geli jiray, imika wayaasay wax ka yihiin, laakiin aan rajeynayaa kolley inay qolooyinka privateka ay la soo baxaan waxa u qarsoon haddii Ilaahay ka dhigo. Markaan taa kaga imaado, waxaan baraynayaa dhammaan ciddii guushaa gaadhay, dadaalkii ay bixisay. Annagu haddaanu GCC nahay, kolley siduu walaalkay ka soo dhawaajiyey, muddan hawsha ku soo jirnay, waan ka shaqaynaynay. Waxaan maantana iskugu soo koobnay oon caawa xalfadda waqti dambe uga dhignay wax weeye siday noo sugayaan uga jawaabno, oo ah inaan mar kale atee ka wada jawaabno waxay marar badanna weydiinayeen oyna lahaayeen goormaa la qabanayaa, goor bay dhacaysaa. Annaguna waxaanu ka jawaabnay maantoon labadii bilownay hawshaa culus iyo caawan soo gabagabayna tartankii suugaanta oo sugi doono bal iskuulku guulaystaa. Waxaan rajeynayaa iskuulka Aadan Isaaq baan kolley waxoogaa dareemayaa oon rabaa haddii ay ka dhigin inuu guulaysta isaguna. Marka waxaan sugayaa inuu halkana waan u rajeynaya inuu iskuullada publicii.
12 qof baa laga yaabaa inaad caawitiin. 12-kaa qof hal qof oo tayala looga baahan yahay de mustaqbalka oo gobolka iyo sumcadda isagu leeyahay iyo ta ummadda Soomaaliyeedba u soo hoyin doona, sharaf u soo hoyin doona oo noqon doona hal abuurka berito. Intaa kadib waxaa inoo bilaabi doona hadduu ilaahay tartankii. Mawduuca laga tartamaya mar horaan qaadanay oo maalin hore isku nimadnay, waan idiin sheegay, wuxuu ahaa wadaniyadda. Waxaan u qaadanayna wax kale ma xigmadda ka dambaysa, wax kale ma aha. Berigii uu tartami jiray Abwaan Maxamed Cismaan Budin, laba jeer buu tartamay, labada jeerba kaalinta koowaad buu soo galay waqtigiisii. Wuxuu ku tartami jiray nabadda, sababtoo berigaa nabadda ayaa aada iyo aada loogu gaajo qabay. Iminka nabaddii way macaanaato, waxa weeyaan dee lagu naaxnaaxay, soo maaha? Iminka hadda waxaa loo baahan wadaniyadii. Xanuun dadkii waxa ku dhacay ee ah wadani la'aan, qofkii waddankiisiiba ana ku kalsoonayn. Markaa saasaan darteed u siinay bal halabuurada dhalinyarada ah inay xigmadooda ka keenaan wadaniyadda, inay ka hadlaan oo ay waxaa laga yaabaa inay laba tuduc oo qiimo ugu fadhiya wadaniyadda qeexaya laga dhex helo. Taasaan u doorana. Xigmadda ku jirta waa taa, waa ladin qiimeynayaa, qof walba wuxuu goosta ayuu leeyahay.
Marka waxa weeye waxaan nagu dardaarayaa, war af Soomaaligeennii waxa weeyaan waa kaalinta qurahaatay, sida Axmed Ismaaciil Samatar sheegay, Allah magaranaysaay, Allah khayr siiye. War haddaynan afka ka dhismin hagaagi mayno. Dhalinyarta taasaanu sheegaya. Xagga isboortiguna waa la mid. Labada waxyaabood ee lagu baabiin karo maanta horumar la'aantu waa isboortiga iyo waxa weeyaan suugaantaasoo kor loo qaado. Ururkaa macnaha dhalinyarta iyaguna macnaha kharash fara badan xitaa aananu magaalada dhex jooga haddana isku taxallujiyey inay soo qabtaan. Horta anugu aad baan runtii ula dhacsanahay, ee weliba haddana ardaydaydiiya hadday iga codsadaan caawa inaan ooyo xitaa waanu ooyi lahay.
Gabaygaan ku tartami doono magaciisa waxaa la idhahdaa Dhalin iyo Tahriib. Daayinkii abuurtay, rasuulkii la doortay, diin ku dhaqan Islaam, daacad iyo cibaadada ruuxii ka durugsani kuma dega dhulkiiso, iibaan daciifu la dawaafayaayo degalku Ilaahay dunidaba ka siiyo maamino dhulkiisa. Maskaxdiisa daashiya damiirkiisa wuxuu yidhi: dal shisheeye kaan tegin ama aan ka soo tegin risqama turturto ma anfaca dadkooda. Wuxuu doonaya ayuu isku diiqad geliyaa dollar gaala leedahay doondoonistiisa. Daayartuu la joogana durba inay tahriibaan sida duriga oo kale degdeg ugu tallaalan. Markay daafacaan badi waxa uu ku doodaa: degmadeennu dheef male, deegaankeennu waa holof, deeradiyo ugaadhii dor hore ka yaacan, dadna kuma sugnaan karo. Wuxuu darajeeyaa dhaqankooda doona kuwa uu ka daawaday shaashadaha la daaro. Ciiddeennan dihaaneen laga rogin daboolkii nimcadda aynkeen dhigay inay naga dareershaan si ay ugu durduurtaan. Maasadeeda deelkaa mala way la durugtay aan soo dabaale. Waxaa iga dardaaran daayartani taariibtay ka salkacadintoodii intay diinta qaateen dusaya dhaqaaqay saxaraha dariiq dheer badhna dilaha raadkiyo lafaa istu saaran qalbi diidaweyna. Taa waxaa ka sii daran dooni aan xariifudin ama dilo walcaadiya.
Inta lagu dirqiyey sida damash alaabaa dusha layska saaray igageeda lagu diro. Waxay dulundulcaysay qurcu dam habeenkii ka damaan mishiinadu, biyuhuna dalooshaan, dadku ay alaamkii sakaraad dayaankii aad dadac isku kuusaan, hooye iyo dhasheedana midba dhinac ka qaysho isku diiri waayaan, doontii halliganto dadkii wada muquurto dabadeed halaagmaan.
Balan soo daaya annaha haddaa waxaan ku tartamaya maasada dhayalumaan higaadsho, dhayalumaan higaadsho, ma dhigoobo abidkay, ma dhigoobo abidkay. Sifo dheer hallowo uma dhigoobo, uma dhega nuglaado. Maalintan dhambaal iyo fariin dhabaha maqlaabaan, fariin dhaba maqlaabaan dhadhansadaa warkeedu dhinacaan dhigaala xaqiiqdii murti loo dheg taago, murti loo dheg taago dhammaan loo murti loo dheg taago, murti loo dheg taago dhammaan loo balhandhuuxe dhugta oo waa war doore. Dhuuxa aan abbaare bulsho yahay dhammaantiin, dhaxal waxaan u leenahay oo ina dhex yaallo dhabtii aan wadaagnaa waa dhulkeenna hooyo. Dhengi niman lahaynoo dhoolaha, dhengi niman lahaynoo dhoohan baa halmaamo, dhoof iyo tahriibiyo ku dhaqaaqa haydaar, dhimashiya rafaad iyo dhurwaa iyo yaxaas iyo dhiig cabku loogta.
Waxaan gudagalayaa maansadaydii. Maansadaydi waxa weeyaan waxaan ahay wadani. Markaa wadani anaga say noo sheegeen wadaniya soo diyaariyay bay gudahay, anama maansadii baan soo diyaariyay wadaniga ah. Waa maansadan waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan waxaan ahay wadani. Waxaan ahay wadani waddankiisa jecel oo waqtigii la joogiyo waayaha adduunka la walaacayo walaalayn dadkaygiyo waajibaadka la ii diray ayaan weeda dowgiyo walwalkiisa ku jiraa. Weer horaa waxay tidhi waddankaynu waa sidaa wadnihii jidhkeenoo waraabinaya dhiiggee, waa inaanu helinaa tala wanaajintiisa oon u hurnaa waqtigooyidi. Waaxyaha adduunkiyo dhulka wadarta loo jaray, nin weliba waraabiyo waadigu ka ootaa waraabaha ka celiyaa. Anna waxaan ahay wadani waddankiisa dhowrto, weerkaa u xidhan oo cadowgiisa weerara. Waddankaygu waa qaran weri lagu qutubiyo, weerar baaso haysto waddamo u heshiiyeen. Dadkayga oo walaala ah wehel dhexdood yahay ayaa qacan walaaqda kala weecinaysaa. Anna kama wari iyo waxa ay dantoo tahay waan wada ogsoonahay, waxaana jecelahay waddankayga weeyaan. Inkastoo waxyeeladu waddankayga wareerisay, inkastoo waddanigii qusweheshu uu yahay, inkastoo warsheeg iyo weedhaha adduunyadu waddankayga caayaan, kama wareero aniguna wax ka oolna kama dhigo. Mar baan weheshan doonaa waddankayga oo walaalaa, marbay waanadaydani waxtar yeelan doontaa, waddanigii dhabtahaa marbuu weerar xoog iyo wacad yeelan doonaa. Waddankaygu goor buu u horayn waddamadoo idil, webigaa shabeeliyo waadigaa durduraayo waqti loo dalxiisaa waayaha ku soo jira. Adna weerarkaygow waddamaday haystow, Afrikaan sanweynow, Afrikaan madoobow, Afrikaan sanweynow, wakiilkii xumaantow, waddamada madowgiyo Afrikaan sanweynow, weli rajada maan dhigin. Maansadayda intaa waa kusoo koobayaa. Intii yareyd haddana ururka GCC aan isku lahayn baan ku odhanayaa. Maqaleerayadeyda siday kuugu muuqdaan markuu yidhi waxaan
Waa sidaaya nabad, salaamu calaykum, waa sidaaya nabad, salaaniga gaadhsi ardaydii halkay fadhido. Ayobalaayodaba bisinku waa afka bunkii carabka baalashi, bisinku waa afka bunkii carabka baalashi, waxaan bisinka loo qaban baraka yeelan waa. Ayobalayo hobalayo balaayadaba, ayobalayo hobalayo balaayadaba, ayaa kuu sheegay ardaydan tartaamaysay, ayaa kuu sheegay ardaydan tartaamaysay.
Oo magacooga Awdalay kor saarayeen. Ayobalayo hobalayo balayadaba, ayobalayo hobalayo balayadaba, bisinka ku bilaaba shaydana baydade, bisinka ku bilaaba shaydana baydade, malaa'igta daakiraysiya soo degtee.
Bisinka ku bilaaba shaydan habaydade, malaa'igtada ha kiraysa ha soo degte, cadowga tuura ha ku joogi ha tarango'e. Salaamu calaykum Soomaali Maxamede, salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Bisinku waa afka bunkii carabka baalashi, bisinku waa afka bunkii carabka baalashi, wax la barto bisin lahay baraka yeelan waa. Kabuubyoon mahaya kabahan u soo gashaday, kabuubyoon mahaya kabahan u soo gashaday, kacahajisi mahaya maantaan u soo guntaday, jaliilada ina ridiyo juqba inaanan celin, malahay beegahayay mise waan bilaa socdaa. Oo seerihii bohoramiyo ubayaan ka yimid, way seerihii bohoramiyo ubayaan ka yimid, saaniyo saw.
Malaa'igta daakiraysaa soo degtee. Buraan burmaa qaniyey beela wada maqlaan, buraan burmaa qaniyey dadweyne loo bandhigo, afar haloon beerka ka hingaje baalan holado. Awdal waa dowlado waa la daba socdaa, Awdal waa dowlado waa la daba socdaa, miyaan hilmaamay mise waan hantiyey halkaa? Dhalinta reer Awdal waa sabay xaraar ku taal, dhalinta reer Awdal waa sabay xaraar ku taal, ama la soo haybsay amaanoo hayaa la yidhi. Way hoobalaay hoobalaay hoobalaay, haddaba geedba geedkii xuslaa xaba laga gurtaa, geedba geedkii xuslaa xaba laga gurtaa, buurba buurtii dheerbaa ugu tiirsiroon. Lacag kama tirshaane miiskay ku daabacaan.
Baashood quruxdood ma lumiyeen, qiimahood ma aaseen, waddan iyo daqaaska haddii ay qariir iyo qayb u yaqaanaan. Waddan iyo duwaaqeyd qof kastaaba hoos galo, ruux qalloocan mooyee qoom idinku dhaashado, waa qaan dadweynaha gebi qoorta ugu maran, ha yeeshee maquustaha qumanaha la duudsiyey, qubanaha la duudsiyey, xaqa ugu qadhaabee uga rida qabweynaha, qaabkaas dastuurkiiyo ninka qaranka dhowree qodobada aan baalmarin ama qoriga qaatay cadowgana qisaasee qarfahaasu duurgalay, run qarsoomi maysee waddaniga ku qiimee. Ninka qaranka caasiya waddankiisa quursada qusur oodan weligii qiil uma helaaye, qaraarkaaga meel dhigo ku hagaaji rajo qaar waddankaaga qiime, fikirkana ku qaabe uqub dhiigga nacabka oo qumbahaa saliidiyo qudhiciyo magoolkaba ugu faanqalaadkaas, hana qarin dugaagee uga qeex dhammaantood, quyar socod halgerigii qoolay iyo shimbirihii quraxow daa'uuskii qodobqodob u faallee, una sheeg qureystii qurux badan ayaan iyo qamar iyo amaalo, qawi noqo waddaniyo ha ka qeex dhulkaaga, abidkaa ha qarajabin, ha ku qooqin nabadiyo ogbaadkaasi quruxda leh, qiil kale ha raarcayn, qarabsiga wixii dhacay qoomamaha ha doorbidin, qabyatiro dhulkaagu ha isbidin qalaadkaas, ha isbidin qariibnimo, qaraamiga ha raarcayn, qadiimada dhulkaagana ku qorqoro diiwaanada, ka barow qof weydii, ku akhriso qolkaaga oo qormooyinka ka baadhbaadh, qawaaniinta lagu dhigay u qadari sidoodaas, u qiyaas dhallaankii u qoroo barbaartii isirkooda uu qabo, u qiyaas baldhalasada wuxuu qaybo leeyahay, hana qaybo saacaas.
Qubrus iyo Giriigaas qadar hay dambayse, qoroligu dhulkiisa iyo Salal qiimaheedaba isagoona weli qoran yaa laga qafaasho oo dhulqalaadka loo dhigay, la qaldoo la leexsaday, khuraafaadka lagu maray, qaniyada ibliiska iyo qulaab hoose lagu xidhay, qadar dhacay ka soo qaad qorshihii horeetaa wax qaldee haraacay.
Alaqsadaada aragtin bayni micnaynaya. Alaqsa waa dowlado wadabiyo rasaas. Alaqsa waa dowlado weyna daadahay. Alaqsa waa dowlado wala daba socdaa. Midarideeyaye rogaal baanu celinaya. Midarideeyaye rogaal baanu celinaya. Anigu maba odhana waxay ardaydii lahayd, waxaana maamula waxaa miiska noo fadhiya nimanka geelahooda gaashanka lagu horwado, nimanka ninkii ay isqabtaana la kala furay, nimanka kelmaday dhahaan looga kaco kursiga. Ay hobalaay hobalaay hobalaay. Haddaba nimanka Suuriya tagee suuqa Yurub camiray, Kanada ka casheeyey ee Roomacagaha dhigay, su'aal yaa ka qaba inay macalmintihiin? Midarideeye rogaal baanu celinayaa. Midarideeye rogaal baanu celinayaa. Maamulahaada aragti bayni micnayn.
Maansadan waxaa la yidhaahdaa Waddankaygu Waa Hodan. Soo waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Dalku haybad weeyaan, Rabbi nooga dhiga hiil, waa hoodo iyo guul, waa himil iyo dheeg, waa lama huraankii, waa hoyga raaxada. Noloshiyo halbeeguna waxba kama horeeyaan, halisuma qalmaayaan. Waa inaan haleelnaa, hawshiisa qabanaa, niyad niyad ugu hoyaanaa. Dalku haybad weeyaan, waa hoos barwaaqaa, hogal curatay weeyaan, sida karar hilaacday naftu ugu hanuuntaa. Waa hadiyad weynoo qalbiguu hanwen yahay, waddankaygu waa hodan. Waa damal hadh weyn iyo hara khayr ka buuxo, cidna heli karayno, halisuma qalmaayee, waddankaygu waa hodan. Hanfi iyo kulayl iyo baraf lagu hantaaqmiyo, mala siigiyo hoog, hawadiisu waa dahab, baddu waa horweyntaa ku hagoogan maadhkee, ninka huudhi qaatee galab qudha u howlgala ma hadlaysa gaajadu. Waddankaygu waa hodan, hanti iyo dhulbeereed lagu soo hirtaayaal, inta canab hibaaqiyo hami iyo bartiiqiyo hoobaan babaayo, dadku wada xamuumaan, hibadaana iskale. Haddaan aad ugu howlgalo oon hedel ku sii daro, badroolkii habboonaa hortayduu ka buuxaa. Adduunyadu hadh weeye haddaan.